Caawa waxaa halkan sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Maxamed Kaynaan Xirsi oo nooga yimid all the way from Africa. Maxamed waxaa iigu dambeysay 14 sano ka hor. Marka aad bay farxad iigu tahay inaan walaalkay maanta halkan Melbourne ku soo dhoweeyo. Farxad gaarana waa noo dambaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo mid guud, insha Allah. Walaalkay, soo dhowow after long trip, insha Allah. Maqan 20 minutes, 20 hours meelahaas, 20 hours marka, insha Allah soo dhowow. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa saaxiibada qaaliga ah invitationkan maaragtay sida quick ah, the last 24 hours, maaragtay maxay ahayd, aa uga soo ajiibteen inaad maaragtay caawa halkan aan maaragtay aan iskugu nimaadno si aan maaragtay ugu soo dhaweyno walaalkeen Maxamed Kaynaan Xirsi oo ah saaxiib aad iyo aad qaali u ah dhinaca Soomaalida oo dhan, gaar ahaan myself. Maxamed waxaan isnaqiinay muddo 15 sano iyo ka badan. Marka Maxamed wuxuu u yimid halkan arrimo family, annagoo marka ka faa'iidaysanayno wakhtiga uu joogo inaan maaragtay caawa la cashayno, ku soo dhoweyno magaaladan Melbourne oo maaragtay maxay ahayd aad igula soo dhoweysaan. Marka runtii aad bay farxad iigu tahay inaan maaragtay walaalkay aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan maaragtay aan ku soo dhoweyno halkan. Marka insha Allah maaragtay maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha. Guddoomiyaha ka horna waxaan rabaa inaan Aweys laba eray oo asagana maaragtay maxay ahayd ka yiraahdo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf iyo qadarin leh maanta caawa inaan soo dhoweyno xafladan yar oo cashadaas kugu nimid walaalkeena Kaynaan. Waxaa u sababa ninkii la yidhaahda Toho oo saaxiibkeyga ah. Runtii waa wax lagu farxo. Soomaalidu waxay tiraa wejiga waa igu yaalaa. Kaynaan waxaan ka mid ahayn aas-aashayaashii Somali diaspora 2014kan u malayna hadday aan iloobin. Istanbul aan iskugu nimid. Walaalkayo, soo dhowow, Melbourne ku soo dhowow. Waa Melbourne, waa magaalo madaxda gobolka Victoria. Waa magaalo runtii Soomaali markii yidhaahdo, Soomaalidu badankooda waxay degan yihiin gobolkan Victoria, wayna degan yihiin gobolada kale sida Sydney ama mataqaana Brisbane ama Perth. Waxaa lagu qiyaasaa tirada Soomaalidu 15,000 ilaa 20,000 ayaa lagu qiyaasaa. Nooc kastaad ka heli kartaa: ganacsataa ku jiro, tagsiilayaa ku jiro, kuwo warshado ka shaqeeyaa ku jiro, kuwa arday ah ku jiro, kuwa jaamacada wax ka dhigaa ku jiraan, way iskula jiraan. Soomaalidu meeshan waxay ku fiican tahay, markii qof dibadda noogu yimaado qabiil laguma soo dhoweeyey, Soomaalinimaa lagu soo dhoweeyaa. Marka waa gacmo furnaad ku soo dhowaanaysaa. Wadankan waa wadankaagii, waa waxaa tahay mataqaana qof annaga naga mid ah. Sharaf weynaa noo tahay inaad mataqaana aadna soo booqatid. Waxaan jecelnahay mar kale inaad nagu soo noqotid, insha Allah. Adiguna meeshaad joogtid badana waa imaanaa Nairobi, waa kugu soo booqan doonaa Ilaah hadduu yidhaah. Waxaan kuu rajaynayaa intii yaroo aad joogtid inaad mataqaanaa aad magaalada wixii aad u baahatid diyaaraan unahay inaan kuu qabanno. Ku soo dhawow magaalada Melbourne, walaalkay. Jazaaka Allah kheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar hadduu Awees hadlay, in laga daba hadlo maba aheenbo. Waa oday magaalada, malaaq wax kastuu isku yahay. Waxawaaye waa mentorkeyga waaye. Marka gadaashiisa laga hadlo maba aheenbo. Laakiin Maxamed Keenaan waxaan ku leenahay kusoo dhawaa Australia. Waxa waaye gacmo furan. Waxaad u timid waan la soconaa insha Allah. Kadibna de waad joogi doontaa, waa las arki doonaa inta yaroo aad joogays, isbuuciga 10 cisho waxay naqataba. Si kaloo gaaraa lagu arki doonaa hadduu Ilaahay kalaala noqdo. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa magaalada. Marka intaasaan uga baxaanay.
Si gaara waxaan madashan quruxda badan aan isleeyahay muxuu ahaa Maxamed Kaynaan inuu maaragtaan kusoo dhaweyno.
Soo dhoweyntaasoo soo dhoweynta cashada iyo imaatinka uu runtii uu Australia yimid markii u horeysana ay tahay iyo barnaamijka uu u yimid laftigiisa moment muhiim ah oo
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Kaynaan, inaad halkaan noogu timaadid oo aad nagu soo boqoto. Waxaan sidoo kale mahad iyo bogaadin aad u ballaaran aan u gudbinayaa Axmed Tooxow oo inoo fududeeyey xafladatan caawa ah inay inoo qabsoonto. Anoo ka faa'iidaysanaya imaanshaha inoo timid iyo halka kan aan wada joogno, waa lagaga warbixiyey macnaha bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan. Dadka hadda halkan fadhiya waxay u badan yihiin dadka elite-ka magaalada bay u badan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn, walow dadkoo dhan iska warqabaan oo adduunku hadda xaafad uu noqday, misena inaad haddaad wax nooga warrami kartid what are the challenges and what are the opportunities macnaha Soomaaliya. Haddaan nahay dadka diasporada halkan ku nool, maxaan ka geysan karnaa in xaaladda hadda waddanku ku sugan yahay in hore looga dhaqaajiyo? Haddaan dhib ku hayno, maxaan ka dayn karnaa? Haddaan dhib ku hayno, maxaan ka dayn karnaa? Haddaan rabno inuu waddanka contribution caynkaan ka geysan karnaa?
Waxaan marka hore rabaa inaan soo dhoweyno walaalkeen Maxamed Keenaan uu marti inoogu ah magaaladan Melbourne. Marka soo dhowow. Kulley dadka magaaladan dadka ugu akhyaarsanaa ayaa halkan jooga. Information fara badan hadda intii yar xoogaa baan sheekeysanayo arrimaha SSF ta ee Soomaaliya iyo sida aad u caawisaan iyo waxyaabo fara badan ayaad runtii inooga sheekeysay. Aadaan u jeclaan lahaa in dadka halkan jooga inaad informationkaas iyo aad runtii aad siisid.
Keenaan waxaa waaye shakhsi Soomaali oo dhab ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay warbixintiisa, shaqada uu qabto iyo maanta heerka uu gaarsiisan yahay. Waa nin lagu tilmaami karo maanta haddii shakhsi Soomaali uu jiro oo ammaanada xafidi karo inuu yahay nin ammaanada xafido. Wayna ku yartahay Soomaalidu. Marka waxaan kuu rajaynayaa guul, barwaaqo, inaad sida hadda aad ku socotid inaadan waxba iska kaa bedelin ayaan kugu ducaynaya. Jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantihiin, Axmed, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Akhyaarta dhammaantiinna waa idin salaamayaa iyo malaaqa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, akhyaarta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta dee cashaa soo dhow, marka kolley cashada kadib aan si fiican usoo wareysan doonaa. Aniga inaan magaalada idinku imaadana aadaan ugu faraxsanahay. Marka si goonaan u wada hadli doonaa, hadda warka idinku badan maayo. Waana ku mahadsantihiin dhammaan waqtigiina aad soo hurteen. Waxa ugu wanaagsan oo qofka siiyo waa waqtigaada. Marka waqtigiina idinka mahad celinayaa. Waddanka waxaan ogahay in wax badan aysan idinka maqneen oo dad Soomaali oo adduunka ku xiran aad tihiin, laakiin intaan maaragta ani hayo oo aad moogantihiin, insha Allah waa iska wareysanaya.